Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha Gabooye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay munaasabad xalay ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu qabtay dad ka soo jeeda deegaankooda. Cuqaashan iyo waxgaradkani ayaa ku eedeeyey xisbiga Kulmiye inay afduubeen maatidii iyo haweenkii ay madax dhaqmeedka u ahaayeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waanu idin nacnay oo waanu idin nacnay oo idin dooni mayno. Beeshayada ta dhex baxa, ta dhex baxa beeshayada. Xusbida waa ta soo quustay. Dabooye xaquuqdiisii martuu bixi waayey, martuu waxba sii waayey ee uu u dhaarteen maalintii codta aanu siinay, titaabta ay u mareen ee ay yidhaheen muwaadiniinta Somaliland mid baannu u nahay ee waxna waanu qabanaynaa, tiina waa la waayey. Waxaan leeyahay xusbida Kulmiye waa inuu ta dhex baxaa beeshayada. Waannu midownay haddaannu nahay beesha Dabooye, waannu midownay, midnibaannu qaadannay, Waddani baannu nahay, Waddani baanu ayaannu codtayadiislu daynay.
Beelaha Gabooye deggan markuu ku fashilmay ayuu wuxuu adeegsaday raggaan waxa weeye Gabooyena u danayneen, naftoodana xataa wax kaga soo qaadanayn. Waxaan leeyahay raggaas inay ka waantoobaan. Ragga markii waxa weeye xisbiga Kulmiye ku fashilmay inuu gobolka Togdheer Gabooye isku keeno meel ama waxa weeye uu xaqay lahaayeen mariyo, mar ku fashilmay dee inuu habeenkii la soo gudo ama maalintii la soo gudo kaaro yaryar ma aha.
Muhiimaddu waxa weeye beelaha Gabooye inay israaceen oo ay midnimo qaateen oo midnimadaa ku qaateen xusbiga Waddani, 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 Waddani inay siiyaan codka. Muhiimadduna waxa weeye waa farta, farta, farta. Looma baahna ciyaal la kakaxaysto. Muhiimaddu waa farta.
Gabooyow, Gabooyow, war miyaynu dagaal ka bixi karraa? Muuse Bixi wuxuu yidhi musaahid baanahay, reef baan gelayaa. Miyaynu ka bixi karraa? Sabool baynu nahay, ma fahamtay? Talyaanigu wuxuu yidhaha cento anni di pecora, meglio un giorno di leone. 100 sannadoodaynu aynimo ku noolaadno, maalin kaliya libaxnimo ku dhimatay nooga wanaagsan.
Kulmiye haddii uu jiro wax uu Gabooye u hayaa ma jirto. Maanta waxa wax inoo haya ama dhinac walba wax inoo haya Waddani. Maanta haddaynu Gabooye nahay, in badan baynu dulmanay, in badan baynu daryeel la'ay, in badan baynu bilaa tacliinahay, in badan baynu aad iyo aad aynu u dulmanay. Xusbibaa maanta Waddani ayaa wax inoo haya.
Ee waxaa qurux badan in Kulmiyana weyddiiyo dhaqankii baanu nahaye, waar sidaad u qaybsantaan iyo sidaad tihiin inuu yidhahdan wanaagsan. Ee isagu inuu wax ka soo mamluuqa maaha. Khulaasatil qowl waxaan leeyahay oon ku soo gunaanaday hadalkayga: Kulmiya waannu kaa tashana, naga tasho. Annagu Waddani baanahay, ku iimaanso. Waxaan doonaynaa mustaqbalka isbeddel iyo qiimo fara badan. Waxaan doonaynaa horumar. Waxaan doonaynaa wax wanaagsan. Waxaaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Waddan in laga helayo. Kulmiye ragga qaar baa waxay u bixiyeen dulmiye, bimacnaa waa dulma buu ka samaysan yahay oo dulmi buu hayaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu dalka ku kordhiyey ee waddanka keenay waxaan aafahayn ma aanu keenin. Laakiin Waddani waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala suu ku ballan qaaday inuu isbeddelkiisu noqdo mid tayala oo uu anfaco oo dadkeena dadkaba anfaco noqdo.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, magaalada Burco.